Qalbigu waa meliku lacdaa, xibnaha waa boqorkoodii weeye. Weli caada boqor caadiya maahane, waa boqor amarkiisa la yeelo wey, oo inta kale ay u hoggaansan tahay. Dacaanii ilayha alqalbu inii liamrihi samiicun. Ma garatay sida ninka shaacirka carabka ahaa yidhi, amarkiisa waa kii yeelaan ahaa oo yeela. Famaa adrii arushdun tilaabuha. Marka qalbigaas waa sayid alacdaa. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xibintaasi hadday hagaagsanaato in inta kale hagaagsanaanayso. Alaa ina fi ljasadi mudga idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Xibintaasi xibin cajaa'ib la weeye, hadday hagaagsanaato inta kale waa raacayaan. Xadiiskii kaloo saxiixaana wuxuu ahaa laa yastaqiimu iimaanu alcabdi xataa yastaqiima qalbuh, ilaa qalbigiisu hagaagsanaado qofkaasi iimaankiisu toosnaan mahayo. Qalbiga waxa ku jira ayaa lagu kala tegey, oo aad ogtihiinoo labada qof oo safka ku wada tukanaysa baa nina acmaashiisii mutaqabala tahay. Suuradu waa isku eg yihiin, xarakaadku way shabahaan, laakiin waxaa lagu kala tegey waxaa qalbiga ku jira oo lilaahinimada ah, oo yaqiinta ah, oo maxaanku idhahdaa dhabta ah. Waxaa lagu kala tegey waa halkaa. Waxaa waa la wada bixiyaa, waa la wada tukadaa, waa la soomaa, dadna waa fii ciliyiin, dadna waxoodu habaa'a manfuuran weeye. Marka qalbigaas waa in la ilaaliyo u baahan yahay. Qalbigu waa saddex nooc aynu soo sheegnay: qalbi dhintay, qalbi nool oo xayi ah oo saliim ah, qalbi jiran oo caafimaad aqbali kara. Jiraa ku dhacda, jirooyinka ku dhacayna waxaynu nidhi waa saddex nooc. Waxa weeye maradi shubha, shubha inay gasho oo wax ku qalloocdaan, oo shubhadaasi gaalnimay keentaa. Dadka kan baadiyoobay qaarkood khayr bay raadinayaan, qaarkood waxay raadinayaan inay Ilaahay raaligeliyaan, laakiin dallu ariiq, dariiqii bay ka lumeen. Qoladaasi marka shubha ku timid. Dadka mubtadicada ah oo ahlulqiblada ah meesha looga yimidna waa shubhadaasaa looga yimid, shubhadaas ayaa looga yimid. Waa jiro jirta, jiradaasi waxaa lagu daaweeyaa cilmi ayaa lagu daaweeyaa, waxaa lagu daaweeyaa nusuus ilwaxy ayaa lagu daaweeyaa. Caafimaadkeedu halkaasaa laga helaa. Maradka kaloo ku dhaca qalbiga waa marad shahwa. Marad shahwa, bini aadamku waxa weeye waa caqli iyo caatifo, waa caqli iyo caatifo. Caatifadaasi wax badan bay jeceshahay. Xoolaha waa rabtaa, xaaraan baa dhici karta inay ku dhacdo. Haweenka waa rabtaa, inay xaaraan ku dhacdaa dhici karta, wahaakada. Yacni shahawaadkaas bini aadamka ku hareeraysan oo maxaan ku idhahdaa khatarta ah ayaa halkan jooga. Ayaduna waa jiro jirta, waxaana keena macaasida ayaa keena. Arrinkaasina daawadeedu waxa weeye waa camal Ilaahay loo suubiyo ee maxaan ku idhaahdaa la iska ilaaliyo wixii maxaarimta ahaa, wixii la is amrayna la yeelo ayaa daawadeedu ku jirta. Waxaa jiroo kale marad alghafla, qofku inuu maqnaado oo ay ku dhacdo qaswat alqalb ama qafla ku dhacdo oo uunan u dhaganuglaan waxa khayrka ah. Waxyaalahaasna waxaa keenaya inuu ka fogaado iridihii khayrka, qur-aankii, dikrigii, daacadii, wixii quluubta nuurin jiray oo qalbigu ku hagaagi jiray oo qalbigu ku qoyanaan jiray oo dhan. Waa adigu waa beer aadan waraabin, beer aadan waraabin mira aan ka gurto bini aadamku ma yidhaahdaan, miro laga heli maayo, sababtu waraabkii ay ku bixi lahayd ayaa la la'yahay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in qalbiga kan la waraabiyo.
Oo lagu waraabiyo dikri Ilaahay, oo lagu waraabiyo Qur'aan akhris, oo lagu waraabiyo taaca Ilaahay, iyo in lala yimaado wixii subul alkhayra oo dhan lala yimaado, ayuu ku noolaan karaa oo ku noqon karaa qalbi xayi ah uu ku noqon karaa. Waxaynu ka hadalnay cudurrada gala qalbiga oo ay u waaweyn yihiin cudurka la yidhaahdo istuska, alriyaa, ayaynu muxaadaradii u dambaysay ka hadalnay. Cudurkaasi waa cudur khatara weeye, waa cudur nebigu inooga digay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa dhici karta qofka bini aadamkaahi waxa uu suubinaya inay khayr yihiin, laakiin waxaa dheehaya xoogaa yarahoo aan Ilaahay darti loola jeedin. Waxaa dheehaya inuu sumcad rabo, waxaa dheehaya inuu dikri rabo oo la xuso. Arrimahaasina waa arrimaha acmaasha ka dhiga mid aan waxtar ahayn. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana agna shurakaa'i can shirk", anigu kuwa ugu hodansan baanahayo in wax layla wadaago ma ogoli. Ilaah ma ogola in wax lala wadaago. Wixii qof kale loola jeedo qofkaasay aadayaan. Ilaahay ma rabo, hani buu ka yahay. Saa darteed baanu xadiiskii saxiixa ahaa oo saddexda nin oo naartu dadka u hor cunayso aynu sheegnay, oo ahaa nin Qur-aanka akhriyey oo dadka khayrka u sheegay. Hadda ninka dadka khayrka u sheega wax wanaagsan weeye, laakiin niyadiisu maxay ahayd? Liyuqaala qaari, in la yidhaha ninkaasi allele waa nin shaykha, waa nin caalima, waa nin kan ah. Waqad qiil, waana lagu yidhi intaadii heshay, marka naarta ha loo kaxeeyo. Waa qofku waxuu ka naxa weeye, waa in la naxa weeye. Sababtu wax wanaagaa suubinaysaa, waxa wanaaggaha oo suubinaysanaysana waxaa kugu taxalluqa naf. Naftaasi marka la dirirkeedii iyo acmaashii inay khaalis noqoto ayaa loo baahan yahay. Man gazaa walam yanwi ilaa ciqaalan falahu maa nawaa. Qofkan waa jihaadayaa, Ilahay dartii buu u dirirayaa, laakiin xooluu rabaa, ama wuxuu rabaa in la yidhaahdo dikr, in la xuso, ama waxaa dhici karta in la yidhaahdo waa jarii, waa geesi. Waa la yidhi, Ilaahay waxba uma soo qaadin ninkaasi, camalkiisii camal burburay baa laga dhigay. Ninkii deeqsiga ahaa oo dadka xoolaha siinayey oo khayrka ka shaqaynayey, laakiin arrintiisu ahayd in la yidhahdo war hebel deeqsisana, war hebel maxaan ku idhahda gacan furana, in la yidhaahdo ayuu rabay. Saa darteed marka waa la yidhi, waxba ma tarin arrinkaasi. Marka dadkoo dhan inay baqaan ayaa loo baahan yahay oo laga boqo jirooyinka noocaas. Runtiina maanta waxaa la odhan karaa mushkilada haysata dadka muslimiinta ahi waa mushkilat alqalb, nisaacaadka iyo khilaafka iyo shiddada iyo qulubta tadaaburka iyo baqdaaga iyo waxa ka dhaxeeya oo waxba u hagaagi la'yihiin oo laba iskugu imaan la'dahay, waxay ka imaanaysaa amraad alquluub. Marka in amraad alquluubkaas la daaweeyo oo lagu daaweeyo nusuus alwaxyi lagu daaweeyo oo jiradaas la abbaaro, waxa weeye waa arrinka biyo kama dhibcaanka ah. Haddaynu qof tiibija qaba ka daaweyno, hargab ka daaweyno, weligii daawoobi maayo, ma garata, weligiis caafimaadi maayo. Saa darteed marka waa in la helaa jiradu meeshay tahay. Jiradu waa qalbiga wey. Waana tii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ummadda ku baraarujiyey oo ku dhisay, oo xadaaradaad ujeedaan oo xadaara alislaamiya waxaa dhisay waa xadaaradaas qalbiga la hadlaysa wey. Waa xadaaradaas nasaqaadka shaydaaniga ah ama ahwaada bini aadamka ku jirta la dirirtay wey, oo ka dhigtay qalbi saafi ah oo hagaajisay suluugiisii oo qofka meeshii laga xukumahayey hagaajisay. Markaa kadib qof fiican oo sawi ah oo shaqaynaya. Maxaa dhacay? Ra'siga wey arrinku. Haddii ra'sigu liito, furuucdu waxba tari mayso. Arrinkaasi marka amraadaas baanu insha Allahu qaybo qaybo intii Ilaahay naga gaadhsiiyo aanu qaadanayna. Danta aynu ka leenahayna, adigu marka aad rabtid inaad naftaada wax u sheegtid, mar baa warka lagu dheeraystaa, cid kale la hadli aad maysid, laakiin adaa isla hadlahay. Marka arrinka kani ma ahan inaan idinka idinla hadlaaye, anaa isla hadlahay. Ilayka acnii wasmacii yaa jaara.
Anaa naftayda la hadlahaya. Arrinka kale oo ku xiga oo runtii ka mid ah amraadda dhibka badan oo dadka haysata, marad alcujbi wa xubbi shuhra. Qofku inuu iscajabiyo oo isla yaabo oo waxa uu suubinahayo inay wax dadka ka gooni ay yihiin, waxa uu haysto wax la midii inayna jirin, ummadda inuu ka sarreeyo, ummadda inuu ka mudan yahay, in isaga maxaan ku idhaahdaa wax dheeriya uu leeyahay, naftiisa cajabisay, naftiisa ayaa cajabisay. Waxaa dhici kartaba inuu isku haysto waxaan isagu inuu mudan yahay, waxa kale inuu isagu mudan yahay, oo Ilaahay buuba manni u suubinahayaa ee ku manna sheeganaya mararka qaarkood. Ficilkiisu waa saas oo kale wey. Maradkaasi waa marad bini aadamka asiibo wey, waa marad qalbiga ku dhaca, qofku inuu iscajabiyo, acmaashiisu la weynaato, waxa uu qabanayaa ay leeyihiin wax yaab leh, ma garatay? Wixii lagu kadsoomi jiray oo bini aadamka guruurka ku riibi jiray weeye. Cujbigaasi waa aafo ku tusinaysa caqli yari, tusinaysa bini aadamka kan miskiinka ah oo shalay aan jirin, oo laga uumay min maa'in mahiin, oo dabadeedna jiifo noqonaya oo bakti noqonaya oo dhimanaya oo qabri gelaya oo ay cunayso xasharaadku cunahayaan, ma garatay? Qofkaas miskiinka ah oo saa ku dambaynaya, awalna saa ahaa, uma habbana umana qalanto inuu iscajabiyo, uma qalanto. Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: alicjaabu ضid asawaab wa aafat alalbaab. Yani waxyaa qalbiga ku dhaca, aafada ku dhacda ayay ka mid tahay. Wax saxana ma ahan, wax saxana ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saxaabada waa uu kula maaragtay, waa uu ku baraarujiyey maalintii Xunayn oo isla yaabeen oo tiradooda ay cajabisay oo ay is yidhaahdeen: maanta yaa idinka adkaan kara idinkoo xoolaha, yani intaanu ciidana wata, intaanu huba wata? Ilaahay arrinkaasi waa ku canaantay saxaabada, waana uu tusay caaqibada cujbiga ay keenayso. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Maalintaasi ay iscajabiseen oo badidiinu idin cajabisay, hadda maxay idin tartay? Waxba idinma tarin, waa aad jabteen. Waxaad hilmaanteen sanadka iyo quwada iyo xoogga inaad Ilaahay xaggiisa ka helayseen, inaan tiro badni iyo hubka aad haysataan uuna wax weyn ku fadhin. Ma idnaan taas dareemin. Waa loo baahaya asbaabta in lala yimaado, waana shay mashruuc ah, laakiin arrinka xukumka iyo guusha iyo haziimadu gacanta Rabbi ku jirtaa. Marka meeshii laga doonan jiray meelaan ahayn ayaa u tiiriseen, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Wuxuu Ilaahay ka sheekeeyey nimankii Yuhuudahaa oo ayaguna u maleeyey inay meelo qilaacahoo ee dhufaysi ah oo ay ku gabban karaan inay wax tarayso, inaynan waxba tari karin. Wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah faataahum Allahu min xaytu lam yaxtasibuu. Waxay u maleeyeen in meelaha ka dhufaysyada ah oo dalcadaha ay ku gabanayaan inay wax tarayso, waxba ma tarin. Maxaa dhahay? Arrinka Rabbi waa naafid, kownka isagaa u taliya, isagaa xukuma, tiisa unbay noqon. Icjaabkaasi iyo isla weynidaasi waxaa dhici karta qofka inay gaarsiiso inuu gaaloobo, uu ku gaaloobo ayaa dhici karta. Ilaahay wuxuu yidhi: wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waxay u malaynayaan inay wanaag suubinayaan. Yani ninkan isla weynida iyo qabka galay iyo iscajabinta iyo waxa uu suubinahayo wuxuu u qabaa inay wax wanaagsan yihiin, wixiina ma wanaagsana, wixiina waa wax gaalnimo ah oo aan saxsanayn, ma garatay? Marka waa arrimaha ku dhaca bini aadanka oo ka tuura jarta, ka tuura oo halaaga u horseeda ayuu ka mid yahay cujbigu. Nabiga xadiis saxiixa oo ka sugnaaday salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: halaathun muhlikaat, saddex waa waxyaalaha wax halaaga wey. Shuxun mutaac Wa hawan muttabac wa icjaabu lmar'i binafsih, xasanahu Shaykh Alalbani. Yacni shuxiga waa taqaaniin oo bukliga ah oo haddii qofka muudalka ah aan waxba bixin, iyo hawo la raaco oo ayadu ku hagta oo hadda meesha kaa tuuraysana waad garan, iyo wa icjaabu lmar'i binafsih, qofka oo isla yaaba oo naftiisu cajabiso. Arrinkaasi waa waxyaalaha lagu halaagsamo ayaa ay ka mid yihiin. Xadiidkii Anas oo isna saxiixa ahaa wuxuu ahaa: low lam tudnibuu lakhashiitu calaykum ma huwa akbaru minhu alcujb. Haddii aynaan dembowdeen oo aynaan dembi ku dhacdeen, ila bini aadamku macsuum ma ahan, marna waa gafayaa, marna waa haleelayaa. Haddaa aan dembigaasi jirin oo mar aad ku dhacaysaan oo soo toobad keenaysaan, waxaan idinkaga cabsan lahaa oo idinkaga biqi lahaa arrinkaa wax ka weyn dembiga. Waa maxay? Waa alcujub, inaad isla yaabtaan oo aad cajabisaan oo aad si kale isku maraysaan. Marka haddee wax dembigii ka weyn oo dembigii ka asalsan oo ka shida badan wey cujbu. Maxaa dhacay? Qofka hadduu intuu dembi galo uu is og yahay inuu dembi galay, waa soo noqon karaa, yatuub, yuniib. Laakiin marka uu wixiisu la hagaagsan yihiin oo wixiisu u arkay inay sax yihiin, qofkaas soo noqon mayo. Qofkaasi waa qof buur koray, oo qof buur korayoo inuu soo dego oo ka soo daadego rajo lagama qabo. Saa darteed baa marka nebigu wuxuu yidhi: low lam tudnibuu lakhashiitu calaykum maa huwa akbaru minhu alcujb. Cujbigaasaan idinkaga yaabi lahaa. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiis kaloo muttafaqun calayh: baynamaa rajulun yamshi fii xullatin tucjibu nafsuhu murajalun dummatuh id khasafa allahu bihi fahuwa yatajaljalu ilaa yawmi alqiyaama. Nin mara qurux badan ku socda oo timaha shallaystay oo isku bogay oo isleh maaragtay taaniya cidfi isfiirinahaya hadda, walaa tamshi fi lardi maraxa, qofka inuu maaragtay isqaadqaado lama ogola, lama ogola. Waqsid fii mashik, war tartiib u soco, tartiib ma garatay u soco baa Ilaahay dadka yidhi. Ninkaasi isagoo saas oo isla yaaban oo isle tolow ma duulaysa, ma meel dhexe miya, ninkaasi dhulkii baa loo gooyey, dhulkiibuu kusii socdaa ilaa yawmi alqiyaama. Maxaa natiijata kibri wey. Qofka kale inuu kor u socduu rabayo, hoos baa loo dalooliyey, hoos buu usii socdaa, ma garatay? Caaqibadii dembigiisii, dembiguu galay jazaheedii wey, inuu kor isku qaado cirka galuu rabay, markaasaa hoos loo dalooliyey, hoos waa kusii socdaa. Arrinkaasi waa arrin khatar ah oo nebigu nooga digay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ibn Mascuud waxaa laga wariyey radia allahu canhu asaxaabiy aljaliil: alhalaaku fi itnayn, qofku wuxuu ku halaagsamaa waa labo: alqunuud, inuu ya'si ku dhaco, uu quusto oo raxmadda Ilaahay yaa'is ka yahay. Laa taqnatuu min raxmat illah, Ilaahay wasaga leh, yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnatuu min raxmat illah. Ilahay ha ka quusanayna raxmadiisa, ma garat? Raxmadda Ilaahay in laga quusta ma ahan. Waxyaalaha waxalaagay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah walcujub, in qofku isla yaabo oo iscajabiyo, ayadana waa waxyaalaha keena qofku inuu halaagsamo. Ibnu Bata fi linaaba wuxuu ka soo wariyey can Abi Darda radia allahu canhu: calaamat ljahli halaath, jahliga calaamadihiisu waa saddex: alcujbu wa kasratu lmantiqi fima laa yacniihi wa an yanha can shayin waya'tiiha. Saddexdaasi calaamo waxay u tahay qofka kani inuun waxba garanayn, qofku inuu isla yaabo, inuu hadal badan yahay. Ila qofka hadduu hadal badan yahay waxaa dhici karta inuu meel ka dhaco. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, inuu wax wanaaga ku hadlo ama aamuso. Haddii kale waxaa dhici karta inuu meel daran ka dhaco baa dhici karta.
Weli wax aan hadda markaasi adduun iyo aakhira wax u tarayna, fii ma laa yacniih inuu ka hadlayo. Wa an yanhaa can shayin waya'tiya, shay buu dadka ka reebaya, wax oray warxa hala imaanina, wax fiican ma ahan, isagii baa ku dhaqaaqaya. Intaasi waxay calaamo u tahay qofka kani inuu jaahil yahay oo acmaashii juhaasha ku socdo bay daliil u tahay. Ibnu Cabdilbari fi Jaamici Bayaani Alcilmi wuxuu ka soo guuriyey can axadi salaf qawluh: man ucjiba bira'yihi dal, waman istagnaa bicaqlihi zal. Qofkii ra'yigiisa uu cajabiyo waa baadiyoobaa. Haddaa istidhaahdid dadka adaa ugu saxsan, dadka adaa ugu cilmi badan, dadka adaa ugu fiican, yaa agtaada qori ka jabsan kara, ma garan, haddaa istidhaahdid waad baadiyoobaysa, meel daran baad ka dhacaysa, meel daran baad ka dhacaysaa. Haddii caqligaaga aad ku kaaftoontid oo aadan dad la tashan oo aadan dad dhegaysan oo aad istidhaahdid dadka adaa ugu caqli badan, adigana waa simbirraxanaysa, simbirraxasho ayaa imanaya. Marka cujbigu aqwaal tiro badan oo salafka ah ayaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ah hadalka uu ka soo guuriyey Ibn Mubaarak fi kitaabihi Azuhd can Mutarif ibni Cabdillahi Ashakhiir, nin wuxuu ahaa caabid ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ka soo naqliyey, wuxuu yidhi: lian abiita naa'iman wa usbixa naadiman axabu ilaya min an abiita qaa'iman fa usbixa mucjaba. Bal ninkaa fiiri xikmaddiisa iyo caqligiisa. In aan habeenkii seexdo oo subaxii aan idhaahdo, war maxaad xalay u tukan weyday, war maxay salaadu kaaga tagtay, war maxaad usoo kici weyday, waan ka shallaayo baan ka jeclahay buu yidhi inaan habeenkaas taagnahay oo salaatuleyl u taagnahay oo subaxiina aan iscajabiyo oo idhaahdo, xalay maxaad qabatay, bismi illahi raxmaan raxiim, xaalkaaga lama geli karo, oo dadkoo dhan ay kula noqdaan yuruuruc, adiguna buur dheer aad saaran tahay. Arrinkaas waxaan ka jeclahay buu yidhi inaan intaan xalay hurda ila tagto aan subaxii iscanaanto oo idhaahdo, xalay maad fiicnayn, waa lagaa fiicnay xalay. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad yani as leedahay wuxuu ka soo baxay dadkii cubaadda ahaa oo Ilaahay u muuqday oo camalkooda xisaabinayey, hadal ka soo baxay wey. Ibnu Mubaarak ayaa la weydiiyey kibirka iyo cujbiga farqiga udhaxeeya. Markaasuu yidhi, kibrigu waxa weeye an tasdariya annaas, dadka in aad istid. Fasu'ila can alcujbi faqaala: an tara ana cindaka shayan laysa cinda gayrik, inaad istidhaahdid waxaad leedahay aad haysataa waxaan dad kala haysan. Ficlan way keenaysaa cujbigu inuu dadka ayistid, waa u gudbayaa, isagaa keenaya dadka kale inay xaqirtid oo macno kugu fadhiyi waayaan, adiguna aad samadaas maraysid. Laa aclamu fi lmusalliina shayan sharan min alcujb, garan maya buu yidhi dadka tukada arrin ay ku dhacaan oo ka liita arrinkaas cujbiga ah ma garanayo. Cabdullahi Mubaarak waa ninkaa taqaaniin oo qiimaha leh. Ma ogi buu yidhi cujbigaas wax ka liita oo dadka musalliinta ah oo salaada tukada ku dhaca garan mayo. Cujbigu muxuu ku yimaadaa? Maxaa qofka keenay inuu iscajabiyo? Waxaa dhici karta inay keento inuu hadda qurux badan yahay oo xoog badan yahay oo isla yaabo, oo waxyaalaha keena. Haddii xadiiska saxiixa ahaa oo ah: baynamaa rajulun yatabakhtabu fii xullatin lahu qad acjabathu nafsuh id khasafa Allahu bihi alard, id khasafa Allahu bih, Ilaahay dhulka la gooyey oo fa huwa yatajaljalu ilaa yawmi alqiyaama. Ninkaasi dee wax cajabiyey, naftiisii buu cajabiyey, isagaa isla yaabay. Waa dhici kartaa arrinkaas inuu halkaas soo galo. Waxaa kaloo dhici karta qofku inuu xooggiisa iyo cajabiso, sidii qowmu Caad wa qaaluu man ashaddu mina quwa, yaa anaga naga xoog badan. Qof kastay ku dhacaysa. Xoogaa ciidana ninkii meel isugu keena, xoogaa reera ninkii meel isugu keena, xoogaa huba ninkii meel isugu keena oo isku qaata inuu adduunka kala hayo oo yidhaahda man ashaddu mina quwa, Ma garatay? Ragoo kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado. Raggii kibray oo Ismaaciil Mire uu ka gebiyey waa un rag noocaas oo kalaa, ma garatay? Rag kibray bay ahaayeen. Raggaasina caaqibadoodii kulligoodana waxay ahayd fii sifaal, inay hoos u dhaceen baa la wariyey, waana jazahoodii baa saas ah. Waxaa dhici karta qofku inay cajabiso nasab shariifa inuu ka dhashay, qabiilo laandheera inuu ka dhashay. Waxyaalaha dadka ay la cajabaan bay ka mid tahay. Hadda amraadatan qabaliyadda ahi waxaasaa keena inuu qofku is yidhaahdo ciddiina cid u dhigantaa jiraa, sida Jariir markii uu ciddiisa ammaanahayey: "Idaa gadibat calayka banuu Tamiimin xasibta annaasa kullahum qidaaba." Haddii reer Banu Tamiim ay kuu carooto, waxaad u malaynaysaa dadkao dhan inay kuu caraysan yihiin. Show midhaa wuxuu is leeyahay ciddaas mooye cid kale ma jirto. Innaga laftigeennu waxyaalaha layskugu faano oo laysku cajabiyo cidda u badan iyo reerka iyo nasabka shariifka ah, ma garatay? Arrinkaasina haddee waxa weeye Ilaahay qaaciduu dejiyey: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Qofka dadka ugu kariimsan, ugu fiican, ugu karaamo fiican waa kan Ilaahay u dhow wey. Miqyaas kale ma jiro, miqyaas kale oo ah reernimo ah. Sababtu waxa weeye qofka waxaa lagu ammaanaya ama lagu maagaya waa wuxuu isagu kasbaday oo awood u leeyahay wey. Inaad saa u ekaatid, midabkaa yeelatid iyo in reerka aad ka dhalatid adiga kaama imaanin, waa arrin qadari ah wey, arrin qadari oo Ilaahay keenay wey. Adigu marka ammaan iyo eed midna kuma lihid, laakiin maxaa eed ku leedahay? Camalkaaga ayaad ku leedahay. Xadiiskii saxiix ahaana wuxuu ahaa: "Man bata'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu." Qofkii camalkiisu la haro, hadda nasabkiisu meel gaarsiin maayo. Yani aakhira haddii la tago, yani ree hebel baan ahaa ma jirto, ka mid ma ahan waxyaalaha ka jira aakhira, ka mid maaha, ma garata? Marka saa darteed arrintaasina waxaa maxaan ku yidhahdaa, qaacidadaas hadduu qofku ogaado, uu ogaado inuunan arrinka kan isagoo shaqo ku lahayn, hadda kuwa faani mahayo. Cujbiga waxyaalaha keena waxaa ka mid ah tira badnida iyo xoolo badnida. Waxyaalaha cujbiga keena ayay ka mid tahay qofku inuu isla yaabo. Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey: "Wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaada." Annagaa wiilal badan oo xoolo badan ayay yidhaahdeen. Ninkii asxaab aljannana markii, maxaan ku idhahdaa, nebigu Ilaahay ka hadlaayena, labadii ninoo wada hadlahayey oo ka hadlahayay beerahoodii: "Ana akharu minka maalan wa acazu nafara." Anaa kaa xoolo badanoo kaa tol weyn, ma garat, oo kaa cidroon, saasuu ku faanayay. Waxyaalaha icjaabka keena ayay ka mid tahay oo qofku uu iskula cajabo ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah alcujbu bira'yi, qofku inuu ra'yigiisa la cajabo oo yidhahdo dadka o dhan waa ka caqli badan tahay, dadka oo dhan meel fadhiistaa odhanaysa, adiga ayaa ugu caqli badan dadka, adiga ayaa dadka ugu mudan, dadku inay ku raacaan weeye, qowlkaaga in laga daba hadla ma ahan. Idaa qaalat fasadiquuha falqawlu maa qaalat xudaami qatacat jahiizatu qawla kulli khatiib. Qofkaas in laga dambeeyo isagu uu warkiisu lagu maaragtay gowracan yahay, ma garatay? Arrinkaasi wuxuu ku dhacaa dadka asxaabi ahwaaga ah. Qofku ra'yi buu istusahayaa, ra'yigaasuu istusay ayuu wuxuu odhanayaa waa kii saxda ahaa, waa kii biyo kama dhibcaanka ahaa, dadka kaleo dhanna waa fii dalaalin mubiin. Afaman zuyina lahu suu'u camali fara'aahu xasana. Qof haddii loo qurxiyey arrinkiisi xumaa oo laakiin isagu isku haysta inay fiican tahay. Wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, inay wax wanaagsan suubinayaan bay isku malaynayaan. Arrinkaasi waa daa khatiir ah oo ku dhaca asxaabi lahwaa. Dadkaad aragteen oo inxiraafay oo meel isku caddaysay oo wirwirka mooday, biyo mooday, Dadkaasi waxa weeye waxay ku dhumeen icjaab bira'y, ra'yigooda baa cajabiyey, caqligoodii baa cajabiyey. Wixii markaas iyagu islahaayeen waxbaad haysaan bay yidhahdeen waxaasaa mudan, waana ku halaagsameen. Oo waxa weeye qofkaasi xataa soo noqos soo inuu soo noqdo waa adag tahay. Waxyaalaha kaleo dhan waa laga soo noqon karaa, laakiin in qofka asxaabilbidcaha ahi uu soo noqdo waa adag tahay. Meel baa isku caddaynaysa. Cujbigaas oo aynu ka sheekaynay majaalaadka uu galo iyo xumaantiisa, iyo bal fiiriya saniicii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadiisii. Nebi Maxamed wuxuu ahaa afdal rusul, sayidu waladi Aadam ayuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saas ay tahay ayuu baqayey, oo markii uu roob yimaado oo wax soo curtaan uu guriga ka soo baxayey oo ku laabanayey oo islahaa waxa kale ama cadaab noqotaa. Ilahay uu ka cabsanaya, uu ka baqahay. Wuxuu odhanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: lan yunjiya axada minkum camaluh, qofkiin camalkiis ma nabadgelinayo. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah, xataa adigu ku nabadgeli maysid camalkaaga? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii allahu biraxmatih, xataa anigu in Ilaahay igu tafadulo, oo hadda Ilaahay baa dadka uumay, oo Ilaahay hadda waxba nagu fali maayo oo camalkeennu wax tari maayo. Low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxid maa zaada fii mulkii shaya. Waxbay tari maysa aniga. Marka waxa lagu siinayo oo jannada iyo khayrka ahi waa raxmatan minhu, adiga ma aad mutaysan, tafadulan minhu, camalkaa uguma dhigmo. Saa in la ogaado wey. Ilaa an yatagamadanii allahu biraxmatihi, aniga xataa ku nabadgeli maayo camalkayga. Camalkayga iyo raxmadda Ilahay iskuma dhigmaan. Qofka muta'alliha oo Ilaahay yaqaana waa saa. Markii saxaabadu ay yidhaahdeen Cismaan ibn Madcuun ay ammaaneen markuu dhintay, markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wallahi laa adri wa ana rasuulu llahi maa yufcalu bii walaa bikum. Anuu rasuulkii Ilaahay ah ma ogi waxa laygu fali doono. Bacda haada maxaa qof miskiina odhanaya? Marka qof miskiina oo aaxaad innaas ah muxuu odhanaya? Waa inuu ta'adubaa oo dhulka u soo degaa oo camalkiisa ka shakiyaa oo u baqaa. Taasaa laga rabaa qofka biniaadamka. Caaisha waxay tidhi, nabiga ayaan weydiiyey can hadihi alaaya: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayasriquun. Kuwaasi Ilaahay saa uga cabsanaya, waxay suubinayaan iyagoo suubinaya masana baqsan, ma kuwa khamrada caba oo wax dhaca ah oo tuugadaaba? Markaasuu laa ya bnata Sadiiq, ma ahan kuwaas, walaakina aladiina kuwaas waxay walaakinahum aladiina yasuumuun, waa kuwa soomahaya, wayusalluuna wayatasaddaquun, salaadii iyo sadaqadii iyo soomkii la imaanaya, wahum yakhaafuuna anlaa yuqbala minhum, masana ka cabsanaya inaan laga aqbalin. Ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwaasi waa kuwa u degdegaya khayraadka. Salaadii bay tukanayaan, waa soomayaan, waa sadaqaysanayaan, waxba uguma fadhi. Waxay leeyihiin talow ma laydinka aqbali doonaa? Talow meel ma dhici doontaa? Talow waxaasi ma hagaagsanaan doonaa? Waa dadkaasi kuwa la leeyahay ulaa'ika aladiina yusaaricuuna fi lkhayraat. Ma ahan ninka intuu laba rica tukado ama nin shilin siiyo ama xoogaa camaloo saalixa suubiya cidkaas gala oo isla weynaada ma aha. Ninka arrinkaasi laa yaliiq, wax wanaagsan maaha. Xadiidkaasi Axmed iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja ayaa wariyey, wasaxaxahu Shaykhu Alalbaniyu fi saxiixa. Bal qisadan kala fiiriya oo Caaisha iyo Ibn Cabaas dhex maray. Caaisha markay dhimanaysay radia allahu canha, Caaisha waa taqaaniin, waa binti Sidiiq, waa xaaska loogu jacayl badan yahay Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Baraa'adeedaa samada Fawqa sabci samaawaat ka timid. Intaasoo fadaa'il bay leedahay. Waa binta Sidiiq. Waxay ku kortay gurigaas qiimaha leh. Maalintay dhimanaysay baa Ibn Cabbaas wuxuu damcay inuu yidhaahdo: maa baynaki wa bayna an talqaa Muxammadan sala allahu calayhi wasalama waalaxiba ilaa an takhruja aruuxu min aljasad. Inaad Nebi Maxamed iyo dadkii wanaagsanaa oo la jeclaa inaad la kulantid, waxa uun kuu dhaxaysa in naftu kaa baxda keliya. Yacni meel fiican baad u socotaa, jannadii baa u socotaa, Nebi Maxamed baa u tegaysaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kunti, waxaad ahayd, axaba nisaa'i rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama ilaa rasuuli illah, tan lagu jacayl badan yahay Nebi Maxamed haweenkiisaad ahayd. Walam yakun rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yuxibu ilaa tayiba. Nebi Maxamedna ma ahayn mid jeclaada ilaa wax wanaagsan mooye. Waxaa ka soo degay baraa'adaadu samaday ka soo degtay. Markii biyaha la waayey waayadii tayamumku soo degay. Yani waxyaalo badan oo fadaa'ilah ayuu sheegay. Qaalat Caaisha: dacnii minka ya ibna Cabbaas, warka iga daa, waladii nafsii biyadih lawadidtu annii kuntu nasyan mansiya. Waxaan jeclaaday oo jeclaan lahaa inaan noqdo waxaan hadda jirinba, waxaan jirin oo uunayn inaan ahay. Yani xisaab baa iga dambaysa, waxaa iga dambaysa qabrigii, waxaa iga dambeeya waxyaalo tiro badan, xaal suu noqon doono ma aqaan. Xadiidkaas Axmed iyo Bukhaari baa wariyey, Bukhaari mukhtasaran ayuu wariyey. Arrinkaasi markii Xaafid Ibn Xajar uu tacliiqinayo wuxuu yidhi: huwa calaa caadati ahli lwarac fii shiddati alkhawfi calaa anfusihim. Dadka mutawariciinta ah oo Ilaahay ka cabsada dhaqankoodii weeye, oo naftooda u baqayaan oo waxay suubinahayeen waxba uguma fadhiyaan, oo arrinka Rabbi inay fadli Ilaahay tahay buu ogyahay, fadli isagu mutaysan ayuu ogyahay arrinkaasi. Marka Xaafid Ibn Xajar saasuu maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ku magaciisa. Cumar radia allahu canhu waa taqaaniin, markii uu dhimanayey oo la dhaawacay ayaa loo yimi. Hadda waa la ammaanay wuxuu qabtay iyo markaasuu yihi: wadidtu annii kharajtu minha kafaafan laa calaya walaa lii, wa ana suxbata rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama qad salimat lii. Wallahi law kana lii ma talacat calayhi ashamsu laftadaytu bihi min hawli lmaطlac. Yani waxa weeye inaan ka baxo adduunka kan baan jeclaystay, arrinka kan anuu aan waxba la ii haysan, miis miis anna aanan wax lahayn, waxna la ii haysan. Waxaan jeclaystay inay ii sugnaato, ii nabad gasho nebiga inaan la saaxiibay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wallaahi haddaan haysan lahaa waxa adduunka yaaloo dhan waa isku furan lahaa, waxa igu soo aadan waa iskaga furan lahaa. Yani waa ninkaas yani nebiga la saaxiibay oo hijrooday oo dagaaladii galay oo furay muslimiinta meelihii ugu waaweynaa, Ciraaq iyo Shaam iyo Masar ba isagaa furay. Ninkaasi baa baqahaya oo ka cabsanahaya oo loo bishaareeyey baa wuxuu isleeyahay: war waxaa qabatay waxba kuma fadhiyaan. Waana runtiisa, caqliga iyo cilmiga taa keenaya. Innaguna xoogaa yar baan intaan subinaa maalino la waayaya oo ummaddii Ilaahay ku tumanayna oo isla sarrayna oo iscajabinayna oo maxaan ku idhahdaa, qof kasta rabaa in la dhunkado oo qof kasta rabaa in hebel la yidhaahdo. War arrintu saa maaha, war arrintu saa maaha. Dadkii fiicnaa waa dadka kan wey, dadkii lagu dayan lahaa waa dadka kan wey, waa dadkan wey. Cumar kaana yakhaafu calaa nafsihi nifaaq. Xudayfa weydiin jiray, ma ku jira? Xudayfa u sheegay, kuma jirtid buu yidhi, laakiin qof iga dambe kaa dambeeya u sheegi maayo. Yani Cumar baa ka baqahaya inuu munaafiqiintii nebigu ku siraystay Xudayfata bn Alyamaan inuu ku jiro ka cabsanaya. Waxaasaa diin la yidhaahdaa. Dadkaas diintii gashay baa wax bedeshay. Dadkan cujbiga iyo kibriyaagu galeen maxay bedeli doonaan? Waa mid laba isla tukataa la waayo, masaajid isla gasha ayaa la laayahay. Maxaa keenay? Qulubta waa dhimatay. Walidalik wuxuu yidhi Ibn Abi Mulayka: adraktu 30 min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsih. 30 saxaabi baan la kulmay buyi oon haleelay, mid kastaba naftiisuu nifaaq uga baqaya.
Bal ninkaa baqahaya iyo ninka mutacajibka ah oo isla yaaban, hadda farqiga udhexeeya waad garan kartaa. Noocaas ayaa la rabaa cujbigaas in lala diriro oo ogaado qofku, yani Ilaahay isagaa fadli kugu leh, adu fadli kuma lihi. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Yani Ilaahay baa fadli nagu leh. Ilaahay hadduu khayr na waafajiyo, inaan shukrino oo tawaaducno oo arrinkaas in la aqbalay iyo inaan la aqbalin aan ka baqno, intaasaan annaga waajibkayo wey. Ma ahan inaan buuraha korno, maaha inaan dayaxa aadna, maaha, ma garata, inaan iscajabina maaha. Arrinkaasi qalbiga in lagala diriro wey. Jirooyinka kale oo khatarta ah oo jira oo ka mid ah cujbigay la mid tahay, waa cujbigii, waa nooc min alcujbi, waa madhar min almadaahir. Yani ma aha sifo ka gooniya, ma ahan, waa sifo lamida weye, waa qayb ka mida weye, waa nooc ka mida weye. Waxa weye xub shuhra watanaa, qofku inuu jecel yahay in la sheeg sheego, in la ammaano, in la madxiyo, in lagu tawasulo, qofku inuu jecel yahay. Arrinkaasi waa jirooyinka dadka ku dhaca oo u baahan daawada u baahan wey. Ibraahim ibn Adham oo nin naasik ah oo caabid aha waxaa laga wariyey: maa sadaqa Allaha cabdun axaba shuhra. Qofkaas Ilahay run uma sheegin oo Ilaahay ma aaminin qof jeclaystay yani in la sheegsheego oo la ammaano ma aha, ma garata. Shuhradaasi waa arrin aad iyo aad u adag. Xadiiskii saxiixa ahaa: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharaf. Xadiiskaas xadiis saxiixa, Ibn Rajab Alxambali si gooni u sharxay. Juz baa jirta la yidhaahdo sharxu xadiid maa di'baani jaa'icaani ursila fi ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali waasharaf. Yacni laba yey oo ari loo diray, oo arigaasi haddii laba yey oo gaajaysan oo ari lagu sii daayey, adigu maxay ka reebayaan? Waa qofkii qaraaban wey, waxba ka hari mahayaan. Arrinkaasi waxaa ka daran qofku hadduu xariis ku yahay inuu xoolo helo iyo inuu sharaf helo oo la sheeg sheego oo la magacaabo, kaasaa diintiisa uga daran. Damaca maalintii dhaweydna waynu ka sheekaynay. Ibnu Qayim Aljawziya wuxuu yidhi qofku hadduu rabo inuu ikhlaas helo, horta damaca intuu u tago ha gowraco, damacaas ha gowraco, ha ka zaahido shuhrada iyo waxa la halmaala, hadduu qofku rabo inuu ikhlaas helo. Saa darteed marka waxyaalaha dadka fasahaadinaya waxaa ka mid ah qofku xariis cala sharaf. Aniga maxaa la siiyey? Aniga maxaa la yidhi? Anigu xaggee? Aniga, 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 ana waxa la yidhahda, ana qofka la sheeg sheego, ma garata. Shuhradaas qofku inuu jeclaado. Waxaa dhici karta dadka qaarkood haddaadan laqab ka hormarin inay xanaaqaan, ma garata, oo yidhaahdaan aniga hebel keliya lama yidhahdo, maxaa, waa maxay waxaa ku hadlaysa, ma garata. Yani shuhradaas jacaylkeedu waxyaalaha diyaanada baabi'iya ka mid. Qofku inuu khaamil yahay oo ku jiro ummaddaas dhexdeeda ayaa fiican, ma garata. Haddii kale waa isnaynayaan. Walidalika Axmed ibn Xambal hadal yaab leh buu yidhi. Wuxuu yidhi, nin buu la hadlayay Cabdiwahaab la yidhaahdo: akhmil dikrak, yani magacaaga khaamil ka dhig oo yuuna muuqanin, fa innii qad buliitu bishuhra, anugu waxaan ku fitnoobay oo laygu ibtileeyey shuhrada, ma garatay, shuhradaasaa laygu ibtileeyey, iska ilaali. Walidalik waxaa la yidhi haddii uu socdo ma jeclaan jirin qof inuu raaco, qof inuu raaco ma jeclaan jirin. Waxay odhan jireen dadkii salafka ahaa, qofka in la raaca jecel oo xertu xagga ka socoto, xagga ka socoto, xagga ka socoto jecel, Dillatun liltaabici wa fitnatun lilmatbuuc. Ninkana dulli bay u tahay oo waxa weeye haddii inuu ayro gabana, maxaan ku idhahdaa, ninkaan dabadda yidhaahdo xoogaa dulliyaa ku sugan, ninkaana waa fitnoonaya. Wadaadka kan miskiinka ah haddii la dhunkado dhowr jeer, imtixaan baa ku dhacaya. Yaa dadka la fitnaynin, ma garat? Qofku waa bini aadan, waxbaa geli kara, waxbaa geli kara. Marka arrinkaasi markii uu Dahabi tacliiqinahaya wuxuu yidhi: iithaaru alkhumuuli waltawaaduci wa kasratu alwajali min calaamaati altaqwa walfalaax. Yani qofku inuu jeclaado inuu iska dadkiisa ku dhex jiro, axaad innaas noqdo, ma garat, iyo inuu mutawaadic noqdo iyo inuu boqo oo baqdiisu aad u badan tahay, waxay ka mid tahay calaamaadka taqwada. Qofkaas inuu muttaqi yahay, inuu muttaqi yahay ayay daliil u tahay. Sidoo kale Axmed wuxuu yidhi: man buliya bishuhrati lam ya'man an yaftinuuh. Qofka shuhrada lagu imtixaano, lagu maaragtay fitneeyo, aamin kama ahan inuu fitnoobo, aamin kama ahan inuu fitnoobo. Saa darteed marka waxaa la diiday in dadka la madxiyo, waa la diiday, oo nebigu isaga yidhi: cara ku sayra, uxsuu fii wujuuhi lmaddaaxiin, cara ku sayra. Qofka haddii ammaanta laga badiyo, ama shucarada ama dadka ammaana, law lam yakun fii kafihi gayru ruuxihi lajaada biha, falyattaqi illaha saa'iluh. Mid baa nin madaxasaa ku yidhi, hadduunan wax kala haysan buu yidhi naftiisa, haddaan gacantiisa wax kale ku jirin naftiisa mooye oo la weydiisto waa bixin lahaa, ee falyattaqi illaha saa'iluh. Dadka wax weydiistay ninkaasi aan la weydiisan isagoo u dhiman, ma garat, saa naftu uma bixin, hal iska daayo. Qofkaasi meel daran buu ka dhacaya, meel daran ayuu ka dhacaya. Uxtuu fii wujuuhi lmaddaaxiin kala leeyahay, qatacta cunuqa saaxibik, waad goys oo qofka ku fidnoobaya. Marka arrinkaasi waa la diiday si qofku shuhradaas iyo waxaa iyo ammaantaa, xubu sanaa, ma garatay. Ittaquu hadihi almadaabix, nabigu saasuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu, ay yacni almaxaariib. Macnaheedu maxaa weeye? Ay tajannabuu suduura almajaalis, meelaha maaragtay naqadinimada ah oo qofku ka muuqan karo, war iska ilaaliya. Yani in lagu tanaafuso, qofku inuu sadaarada yeesho oo mudnaanta yeesho, war iska ilaaliya. Arrinkaasi waxyaalaha lagu fitnoobo ayay ka mid tahay. Waxa uu ka soo wariyey Ibnu Muflix fi alaadaab asharciya can Fudayl bni Ciyaad, nin zaahida buu ahaa: man axaba an yudkar lam yudkar. Qofkii jeclaystaha in la xuso, la xusi maayo. Ilaa muusan tahay arrinka kan caaqibadaas wanaagsan oo dikriga xasanka ah oo dadka kaaga dambeeya, Ilaahay baa bixiya. Marka haddaad jeceshahay in lagu xuso, lagu xusi maayo. Waman kariha an yudkar dukir. Qofkii nacaa in la xusana waa la xusaya. Arrinkaa wax Ilaah baa bixiya. Marka adigu jacaylkaaga iyo in aad ammaan jeceshahay wax ku imanaya maaha, waa wax Ilaahay leeyahay. Hadduu qalbiga bini aadamka kuu geliyo dikri xasana, Ilahay waa kuu gelin karaa, laakiin calaaqada adiga Ilaahay baa taa xadidaysa. Laakiin inaad microphone qaadatid oo aad tidhaahdid aniga, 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 aad tidhaahdid, miyaanay arkahaynin indhaha laydin tiriya, maxaa arki weyda? Waa mushkilo. Walidalik waxaa la diiday libaasu shuhra iyo wax kasta oo qofka qaadqaada oo dhan waa loo diiday. Madxigaas waa la diiday. Nabi Maxamed baa le: laa tatrunii kama atrat nasaara Ciisa bna Maryam. Hay ammaaninina, ha igu xadgudbinina sida Ciise loogu xadgudbay, ha igu xadgudbinina. Innagu marka waxaa loo baahan yahay inaynu nafteena ka ilaalino dikrigaas iyo shuhradaas iyo ammaan jacaylka iyo waxa ku saabsan oo dhan inaan iska ilaalino ayaa loo baahan yahay. Qalbigeennay dan u tahay, diinteennay dan u tahay, maslaxadeennay dan u tahay. Waxaan raadinaynana waxa weeye adduunkan maaha, adduunkan waa maalmo tirsan wey. Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun.
Kaba dhigba in lagu raaxeeyo, lagu ammaano. Innagu hadda ammaantii hay, caynaanka hay, noolow, ma garata. Filosof la jecel yahay qarnigan hadduu jiro, horta qaba siyaadow, bal qof kale ku soo dara. Heestaasna waa la qaadi jiray, waa kacaanka waxyaabihii la qaadi jiray ka mid ah. Qofka wax laga rabo waa ammaanta laga rabo, waa Ilaahay. Hadduu ku ammaano, waa ammaananta. Amraadda kale ama maradka kale oo runtii isaguna ah marad dhib badan waa maradulxasad, oo quluubta gasha oo dhibka badan oo Ilaahay laga magan galo. Wa min shari xaasidin idaa xasad, oo dadka jiranaysiisa oo jiro ku rida sida caynta oo kale. Arrinka xasadka ah oo qofku uu jeclaado in nicmadu qofkan ka tagto oo isaga u wareegto, oo dadkoo dhan aan khayr la rabin isaga mooye, oo qof walba ximinahaya, oo qof walba muxuu khayr u helay leh, oo kan muxuu u caafimaad qabaa, oo kan muxuu xoolo u helay, oo kan muxuu carruur u leeyahay, oo kan muxuu u helay magac, oo kan muxuu cilmi u helay. Jirada noocaasa oo anaa ka mudnaaye oo anaa saan ahaaye, arrinka noocaas oo xasadka loo yaqaano oo waxyaalaha qalbiga baabi'iyo, waa waxa qofka xasanaadkiisa tirtira wey. Waa qofka wax ku rida jira aan daawo lahayn, Ilahay inuu ka daaweeye maaha. Xasadkaasi waa waxyaalaha amraad alquluub ah. Wax badan baa loo tarjamaa oo waxa weeye qofku marka xasadku galo afcaal badan baa ka muuqata oon arki doono baa ka muuqanaysa. Xasadkaasi jirooyinka waaweyn buu ka mid yahay. Waxay ku fasireen Ibn Xajar iyo alxasadu tamani zawaali nicmati can mustaxiqin laha, yani inaad jeclaatid qofka kan. War dadka Ilaahay nicmadiisu waa tiro badan tahay, nicmada Rabbi oo Ilaahay waraxmatii wasicat kulla shay, ma garat. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. War waxa Ilaahay badiyey oo meel walba dhigay, maxaa xasadkaas maxaa adiga ku tusay? Xasadku waa dembigii ugu horreeyey oo Ilaahay lagu caasiyo, oo Ibliis yuu xasday. Wuxuu xasday Aadam, nicmada Ilaahay siiyey ayuu ka xasday. Maxay dhaxal siisay? Inuu gaaloobo oo ilaa qiyaami saaca lacnadii ku socoto ayay dhaxal siisay. Xasadku waa kii keenay labadii wiil oo walaalaha ahaa oo Aadam dhalay inay isdilaan, oo kan uu ka xasdahayo muxuu gabadhaa u helay. Waa tii keentay in ay walaalihii Yuusuf ay ceel ku ridaan oo walaaltinimadii ay xusan waayeen. Waa tan keenaysa bini aadamku in isku baabu'o, waxba la isku ogolaanay. Waa xasadkaa wey. Xasadkaasi marka waa khuluq xun, ma garata. Ibnu Qayim markuu ka sheekeynaya wuxuu walxasadu khuluqu nafsin damiima wadiica saaqita. Yani xasadku wuxuu galaa nafsi liidata oo dhacsan buu galaa, oo aan himada lahayn. Laysa fiiha xirsun cala alkhayr, ma xariis kuma ahan oo ma rabto khayrka. Falicajziha wa mahaanatiha taxsudu man yaksibu alkhayra walmaxaamida wayafuuzu biha duunaha. Yani ayadu maadaama ayna shaqaynayn oo kaslaano tahay oo caayib tahay oo khayr ayna raadsanayn, qofkan muxuu khayr u helay ayay ka xasdaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi wadduu law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Waxay jeclaysteen inaad gaalowdaan si ay ogaalo u yihiin, saa u sinaataan. Wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq. Xasad maxaa Cabdullaahi bni Ubay, Cabdullaahi ibni Ubay ibni Salool maxaa ka dhigay ra'su nifaaq? Waxaa ka dhigay isagoo la rabay in madax laga dhigo oo ay reer Khasraj iyo reer Aws ay ku heshiiyeen Baa Nebi Maxamed yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saldanada uu waayey ayuu nebiga ku xasdaayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, fa asbaxa ra'sa almunaafiqiin, munaafiqiinta ra'sigoodii buu noqday. Xasadku marka wuxuu qofka dhaxal siiyaa shidadaas, gaalnimadaas buu gaarsiinaya mararka qaar. Ilaahay waa caayay xasadka. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Dadkan waxay ku xasdaayaan fadliga Ilaahay siiyey. Abu Jahl muxuu u diiday nebiga inuu raaco isagoo og Nebi Maxamed inuu xaq ku taagan yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Wuxuu yidhi: annaga iyo reer Banu Haashim waxaanu nahay kuwa tartama, hadday wax quudiyaan waa quudinaa, hadday wax suubiyaan waa suubinaa, xataa kunaa ka farasay rihaan. Hadday yidhaahdeen waxaa naga soo nebi baa naga soo baxay, goormaa inagu martabadaa gaaraynaa? Wuxuu ku xasdaaya nebiga inuu nebi noqdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Yani xasad, yani qabiiladaas uu maxaan ku idhaahdaa uu ciddiisa reer Bani Cabdidaara ayuu wuxuu leeyahay goormay ayadu nebi yeelanaysaa? Magara haddaan Ilaahay ugu talagelin, maxaad adigu maxaan ku idhaahdaa nebinimo ugu maaragtay? Ilaahayba uguma talagelina, maxaad adigu ka rabtaa? Ma taadaas lagugu talagalay qaadati? Waa dhici kartaa qabaa'ilka qaarkood inay halkaa ka gaarto. Haddii reer Bani Fulaan halkaa aadeen, wallahi inagu halkaasaan aadayna. Wax dhaco wey. Ibrimaax ninka shaacirka ahaa ayaa reer Banu Tamiim buu intaa maagi jiray. Waxaa ka mid ahaa gabayadiisa: lawxaana wirdu Tamiimin uma qiila laha xawdu rasuuli calayhi alasdu lam tarid. Haddii reer Banu Tamiim lagu yidhaahdo xawdkii nebiga waxaa ka cabahaya reer Asd, waa ka leexanaysaa, meel kale aadaysa, imaan mayso, halkaa kale aadaysa. Marka yani waxa weeye arrinkaasi wuxuu ku tusinayaa yani danaa'a fi nafs, in qofku xasadkaas Ilaahay nicmadaas, Ilahay nicmadiisa maad raadsatid, ma u sacyisid inta aad leedahay kan ruuxa u helay. Nebigu waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiiska saxiixa ah oo saxiixaynku wariyeen: laa tabaagaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa 3 ayaam, 3 ayaam. Waxaana loo diiday inaan nacno, waxaana loo diiday inaan isxasadno, inaanu kala jeedsanno. Waxaana la amray kunuu cibaad Allahi ikhwaana, inaanu walaala noqonno ayaana la amray. Arrinkaasi waa arrinka aan ku nabadgelayno fi dunya waalaakhira. Nebigu wuxuu sheegay xadiis saxiix oo Axmed wariyey: yatlucu calaykum alaana min hada alfaji rajulu min ahli ljanna. Halkaa waxaa idinka soo bixi doona ahlu jannada ah. Fasu'ila can camali, ninkaas camalkiisii baa la weydiiyey. Faqaala: laa ajidu fii nafsii cala axadin min almuslimiina gishan walaa axsudu axada cala khayrin actaahu Allahu iyaah. Ninkaasuu ku mutifiiriya. Halkaa waxaa idinkaga soo bixi doona nin ahlu janno ah. Ninkaas markii la yidhi war camalkaagu muxuu yahay, loo dhabagalay, wuxuu yidhi: qof muslimana qish kuma suubiyo, qof muslimana ma xasdo, khayr Ilaahay siiye kuma xasdo. Yani salaamatu sadr, salaamatu sadr, waxyaalaha Ilaahay lagu dhawaado waxyaalaha ugu wanaagsan weeye qof inaadan xaasid ku ahayn, qof inaadan jeclayn in wax khayr oo Ilaahay siiye ka tagaan. Arrintaasi waa arrinka la rabo in la ka helo. Calaamaadka ninka xaasidka ah waxaa ka mid ah oo uu xasdahaya. Awalan, ninka uu xasdahayo horta akhbaariisa waa buunbuuniyaa. Wuxuu yidhaahdaa wax yaroo khalad uu ku dhaco waa uu dabagelaya. Hadduu xoogaa arko khalad ah oo ku faraxsan yahay, khalad hadduu ka dhaco, hadduu yar simbiriirxdo wuu jecel yahay. Waa waxyaalaha lagu garto xasadnimada. Wax yar oo khaladay hadday ka dhacaan ninka uu neceb yahay oo xasdahayo, waa uu qabanaya. Wuxuu leeyahay: kaama ujeedaan maanta meeshuu galgalanahayey, wixii ku dhacay maanta, wuxuu maanta yidhi ma arkayseen, suu u hadlay ma arkayseen? Taa horta waa midda kale. Midda kale, wuxuu aad u jecel yahay in la xanto qofkaas ama wax laga sheego, wuu ku raaxaysanaya. Mararka qaarkood warac baarid ah, nas'al Allaha lahu alcaafiya, alla yahdiih, hadalla saasoo kalea waa uu oran karaa mararka qaarkood, laakiin wax ka lilaahaya maaha.
Haadaan buu ka tuurahayaa. Hidaayadu mid lilaahiya maaha, mid lilaahiya ma ahan, ma garatay? Aad iyo aad buu arrinkaa usuubiyaa qofka waxasda. Waa uu necab yahay haddii qofkaa la ammaano. Wuxuu u arkayaa isagii in qadarkiisii wax loo dhimay. Haddii qofkaa la yidhahdo qofka qof fiican weeye, qofkaasi waa qof saasa, qofkaasi saasuu mudan yahay, wuxuu moodahayaa isaga in la toogtay ayuu moodahaya, in la toogtay ayuu moodahaya. Wuxuu isku dayaa qofkaasi in uu hadduu xataa saxsan yahay inuu khalad u raadiyo. Aad bay ugu badan tahay dadka culummada ah baa horta aad ugu badan waxyaalahaasi ku dhacaan. Hadduu wax qoro, hadduu wax sheego, haddii uu wax yidhaahdo, waa aalaaba isdabagalkaasi waa ku badan tahay, isdabagalkaasi waa ku badan tahay. Qofka waa laga garanayaa wejigiisa iyo ishaaraadkiisa iyo muuqaalkiisa iyo xasadku isma qariyo. Qofka markii la sheego yatamacaru wajhu, isbedelaya wejigiisu, si kale u ekaanaya. Xasadka marka maxaa keena? Asbaabta keenta maxay tahay? Qofku aan raalli ku ahayn ama aan ku qanacsanayn qismada Ilaahay. Ilaahay baa waxaan qaybiya, Ilaahay baa xoolaha qaybiya, Ilaahay baa magaca qaybiya, Ilaahay baa cilmiga qaybiya, Ilaahay baa fadaaisha qaybiya. Qofkii marka wax loo gooni yeelay ma ahan inaanu annagu Ilaahay qismadiisii iyo qadarkiisii la dirirno, ma ahan. Horta ninkaasi wixiisa kuma dhimi karno, innagaa isdaalinayna mooye. Qadarta Rabbina waa soconaysaa. Kullu maa fi lamri aduun baa jiran, aduun baa un jiran. Ibn Mascuud wuxuu yidhi: alaa laa tucaaduu nicam Allah. Qaala, waxaa la yidhi: waman yucaadii nicam Allah? Nicamta Ilaahay yaa colla ah? Qaala: aladiina yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Kuwa ku xasdahaya dadka nicmada Ilaahay siiyey, kuwa ku xasdahaya baa keenaya. Waxyaalaha keena xasadka waxaa ka mid ah qofkaasi inuu wax mudan yahay, waxun buu ku muuqday, waxun ayuu ku muuqday, muuqashadaas un baa loo diidan yahay in la xasdo. Taasaa keenaysa. Ama cilmi ha ahaato, ama maal ha ahaato, ama sharaf kale ha ahaato, waxun buu dadka dheeraaday in la xasdo. Ninka carabkaa waa isaga yidhi: xasadu lfataa id lam yanaaluu sacyahu faalqawmu acdaa'un lahu wa khusuumu. Yani wiilkii waxay xasdeen, wiilkii way xasdeen markay gaari waayeen wuxuu suubiyey. Dadku col bay u yihiin, waa muddaci bay ku wada yihiin. Kadaraa'ib alxasnaa'i qulna liwajhiha xasadan wa bugdan inahu lajamiil. Sida haween la wada qabo, haweenka la wada qabo, naagta quruxda badan naagta lala qabo, waxay odhanaysaa taasaa waa un haween bay kulleyba u eg tahay. Dadka haweeney kulleyba masarka haweenku qaataan waa qaadataa, laakiin wax ku weheliyaa ma jiraan, ma garan. Kadaraa'ib alxasnaa'i, haweenkii la isla qabay, qulna liwajhiha xasadan wa bugdan inahu ladamiimu. Waa fool xun tahay naagtaas, wax macnaa oo ay leedahay kulleyba uun garaar iyo waa qabtay iyo gambo, laakiin wax kale uma wehelin. Saa inay yidhahdaan wax dhaca wey. Ninkan wax ku maaragtay fiicnaadayna saasoo kale wey, ma garatay? Waxyaalaha keena xasadka waxaa ka mid ah ri'aasa jacaylka. Qofka hadduu ri'aasa jecel yahay way keentaa xasadka. Oo hadda Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Salool waxaa keenay inuu xaasidnimadii baa waxay ku keentay inuu rabay inuu madax noqdo. Madaxtinimada tan iyo xasadka dadka ka dhexeeya wax badan bay calaaqa la leedahay. Waxaad ibni aadamku u heshiin layahay, ma waxaad moodeen kulli waxa ka dhexeeya inay wada yihiin wax cilmi iyo diin ah? Kulli kama wada dhexeeya. Waxa ka dhexeeya hebel waa muuqday, anugu maxaan u muuqan waaye? Hebel magac buu helay, maxaanu magac u heli waaye? Bini aadamka waa ka dhexaysa. Bini aadamka waxyaalaha khilaafka u keenaya oo shidada u keenaya oo laisku nacay taasaa ka mid ah. Waxyaalaha xasadka keena waxaa ka mid ah dadka shaqada wadaaga. Laba qof oo isku meel ka shaqaysa ama isku shaqo ah wasnacaan, wasxasdaan. Arki aad maysid nin dhakhtara Iyo nin injineero xaasid isku arki maysid, isku shaqo ma ahan. Laakiin labadaasi dhakhtar ha wada noqdeen, labadaasi injineer ha wada noqdeen, labadaasi shiikh ha wada noqdeen, maantona xarigga isku raadinaya sida la isku jilaafayn lahaa. Laakiin hadday shaqa la kala shaqo yahay, inaan isxasdin ugu badanta. Laakiin shaqo ma la wadaagay, markaasay bala bilaabataa. Ma garata? Beladu meesha ka bilaabato waa halkaa. Camalka keliya oo la wadaago waxyaalaha keena ayay ka mid tahay in la isxasdo. Dadka culummada ah waa ku badan yahay. Xer buu ninkaan yeeshay, ninkan dad buu yeeshay, ninka kan maxaan ku idhahda saasuu noqday. Waxyaalaha la isku jalaafeeyo bay ka mid tahay. Ma garata? Caamadu markay culummada maagaysa waxay tidhaahdaa: caamo dirirtay culummaa heshiisiisa, laakiin culummo dirirtay aakhira ku heshiiyaan, adduunka kuma heshiin karaan. Saas yidhaah. Ibn Cabbaasna waa isaga yidhi sida orgidu isku xasado oo isku maaragtay ayna waxba iskugu ogolayn bay culummadu wax iskugu ogolayn. Wax jira wey, arrin jirta wey. Xasadku wuxuu leeyahay aathaar iyo adraar tiro badan ayuu leeyahay. Horta Ilaahay baad caraysiisay oo ka caraysiisay oo Ilaahay qadarkiisi baa ka hor timid, oo arrinkaasi waxa weeye wuxuu kuu keenayaa Ilaahay xukunkiisii. Asa'ta cala Allahi fii xukmi liannaka lam tarda ilaa maa wahab. Ma garata? Ilaahay wuxuu bixiyey raalli kumaad noqon. Saa darteed marka Ilaahay baad ka soo horjeesatay, Ilaahay baad qadartiisii la diriraysaa. Arrinkaasi waxa weeye arrin aad iyo aad yani u dhib badan wey. Midda labaad oo aahaarta ka dhalanaysa xasadka waxaa ka mid ah qofka xaasidka ahi intaa waa shallaysan yahay, intaa waa intaa dhibaata ka muuqata, intaasi fartuu qaniinaya, col aan loo jeedin buu la diriirsan yahay, inkaar baa haysata, adduunku ku ciqaaban yahay intaan aakhire la gaarin, waxaan loo dirin buu isku diray. Ma garatay? Xasra intaas. Walidaalika Cumar waxaa laga sheegay inuu yidhi: yakfiika min alxaasidi an yaktama waqta suruurik. Waxaa ku kaafisa ninka xaasidka, waxaa kaa kaafisa markaad adugu faraxsan tahay isagu waa naxsan yahay, markaad adugu faraxsan tahay isagu ciil buu la jiifaa. Ma garatay? Isbir calaa kaydi alxasuudi faina sabraka qaatiluh, annaaru ta'kulu bacdaha in lam tajid maa ta'kuluh. Nin carab hasaaya naartu was cuntaa, qofka saas cunahaya wuxuu cuna markuu waayo isaga un baa is cunahaya. Ma garata? Jaaxid inkastoo haddii aan maqaamka loo daliishan, maqaamka quluubta laga hadlahayo, laakiin haddii waa nin adiiboo wax badan buu leeyahay. Risaale wuxuu leeyahay Alxaasid walmaxsuud la yidhaahdo ayuu leeyahay. Marka sifaadka haddee uu ka arkay buu ka sheekaynayaa. Low malaktu cuquubata alxaasidi, haddaan anigu milkin lahaa ninka xaasidka sida loo ciqaabahayo, lam ucaaqibhu biakthara mima caaqabahu Allahu bihi, kuma ciqaabeen wax Ilaahay ku ciqaabay wax ka badan, biilzaami alhumuumi qalbah wa tasliidiha calayhi, fazaadahu Allahu xasada wa aqaamahu calayhi abada. Ilaahay halkaas intaasaa ku filan buu leeyahay, shidadaasaa ku filan, dhibkaa haysata ayaa ku filan. Ninka xaasidka ahi mansiladiisu waa dhacaysaa, dadku waa ka qiimo dhacaya markay ogaadaan qofkan miskiinka ah uu intaa saaran yahay, waa nacaya. Qami baa ku dhacda, horta musiibaa ku dhacda, dadku waa nacayaan. Ma garata? Shaydaankii buu raalli gelinayaa. Ma garata? Waxaa ka dhalanaysaa cadaawa, dabiic alcadaawa. Dadka muslimiinta kunuu cibaadallahi ikhwaanan. Xasadka wuxuu keenayaa cadaawada hadda jirta. Haddaan waxba la isku ogolayn oo raxmadda Ilaahay oo waasica ah oo nin waliba weelkiisa darsan karo oo Ilaahay aa weydiisan kartid, haddaad leedahay hebelkiisu kuu muuqato, hadda waxa weeye hadda soo ma jiranid, soo nin qilata tawfiiq ku dhacday ma tihin. In laga daawoobana waa adagta. Shaafici markuu lahaa: kullu alcadaawaati qad turjaa mawaddatuha ila cadaawata man caadaaka min xasadi. Yani Dhibaato kasta iyo qofka collaytan kastoo dhex mara caafimaad buu leeyahay, laakiin nin hadda ku xasdahaya adigu waa kaasay u keena caafimaad. Oo qofka jiro gashay, jiradaasi Ilaahay unbaa, maxaan ku idhaahdaa, ka keeni kara. Arrinkaas waxaa dhici karta mararka qaarkood hadda inuu keeno kufri, sida aayadda Qur-aanka: wadda kathiiru min ahli lkitaabi law yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara xasadan min cindi anfusihim. Waa dhici karta inay keento. Marka Ilaahay waxaan ka barinay in uu xasadkaas naga yareeyo. Qalbiga waa lala diriraa, waxa weeye wixii soo galo oo shaa'iba waa lala diriraa. Waa dhici kartaa qalbiga in wax soo galaan, bini aadam baa, khataraadkaasi waa la mucaalajeeya, cilaaj bay u baahan tahay, ma garatay? Siiba xasadka dalabatilcilmiga waa looga digaya. Dalabatilcilmigu waxyaalaha dhex yimaada waxaa ka mid ah xasadka ka mid ah, waxyaalaha keena cadaawaadka ka mid ah, waxyaalaha shidada ku abuura saxwada waa ka mid, xasadku waa ka mid. Arrinkaasi siiba dalabatilcilmigu waa iska ilaaliya, waa arrin aad iyo aad muhlika u ah. Insha Allahu muxaadarada intaas waxay waqti waa dheeraaday, waxaynu geli doonaa haddii aan yidhaahdo midda ugu dambayn doonta oo ah khaflada oo qaswat alqalbi iyo wixii la halmaala ah baynu ku khatimi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.